Si kalsooni ku dheehan tahay ayuu wuxuu u yidhi meel maxfalahoo la dhooban yahay, Xawaadle waa shan qof, waa jufo aad u yar. Wuxuu yidhi Xawaadle hal WhatsApp ayay ku wada jiraan. Kabacdina raggii meesha fadhiyoo Soomaali ka koobnaa ayaa waxay dhaheen, warniyo hadalka ka fiirso, Xawaadle waa dad la yaqaano, gobolka Hiiraan hogaamiyaashooda ah, Soomaali dhexdooda caanka ah. Ma diidanuu yidhi inay caan yihiin, Xawaadlena la wada yaqaano, laakiin Xawaadle waa jufo aad u yar oo aad u tirsan buu dhahay. Caddayn baana u hayaa. Waxaa la yidhi bal caddayn keen oo isfuro, maxaa yeele haddaad caddayn keeni weysid xaal baa ku qabanayo. Wuxuu yidhi in Xawaadle yahay jufo yar oo iswada taqaana oo aan weli beel gaarin waxaa caddayn u ah buu yidhi qodobada soo socda. Wuxuu yidhi Abgaal oo sagaal loo qaybshay qayb ka mid ah ayaa isdiriirtay buu yidhi labada kunnadii. Waxaa kala hoggaaminayey buu yidhi nin la yidhaahdo Cumar Finish iyo Muuse Suudi Yalaxow. Waxay ku dagaalameen buu yidhi Madiino. Dagaalkoodu wuxuu socduu yidhi maalmo badan. Waxay isku isticmaaleen buu yidhi hubka kiisa culus, sida wuxuu yidhi suugga, shilkaha, sikowga, mataqaanaa dabadhiibatada, dhashiikaha, beerkay iska garaaceen buu yidhi. Dagaalkaas wuxuu yidhi Daa'uud dhex maray. Qaramada Midoobaa war ka soo saartuu yidhi, qoraal ay ku leedahay ha la joojiyo dagaalka ka socda Madiino. Haddii wuxuu yidhi waa Abgaaloo sagaal loo qaybshay jilib ka mida waa u dhahay. Dagaalkooda Qaramada Midoobaa ka fadhiisatuu yidhi oo baaq ka soo saartay ay leedahay ha la joojiyo dagaalka ka socda Madiino. Wuxuu yidhi Habar Gidir oo shan loo qaybshay qayb ka mida oo la yidhahdo yidhi Sacad ayaa waxaa kaloo hogaaminayay yidhi Jenaraal Caydiid iyo Cismaan Caato. Waxaana dhex maru yidhi dagaalkii ugu caansanaa ee Soomaali dhex mara, dagaalkii Cakaara.